Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah ayaa mahad iska leh inaan wada qaybsanno farxadda iyo hambalyada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada muslimiinta. Maalmahan barakaysan ee bisha Carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ay kumanaan muslimiin ah u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyadoo naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba Alla uga baryaya naxariis, barwaaqo iyo wanaag oo idil. Dhammaan xujaydeenna iyo inta kale ee gudanaysa waajibaadka xajka waxaan Alle uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan. Walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheenna ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argixisada ah degaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeenna, kana soo maleegaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan hambalyo gaar ah aan u diraynaa ama aan u dirayaa halyeeyadeenna. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan Alle ka baryaynaa in ciidan ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. Sidoo kalena uu fadliga maalmahan uu Ilaahay ugu naxariisto dhammaan dadkeenna naftooda u huray difaaca dalkooda. Ciidulmubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.